Dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay markabkii ugu weynaa ee dagaalka ay ciidamadeedu haystaan, waxaana markabkani lagu soo bandhigay dhoolatus militari oo ciidamada Iiraan ka sameeyeen xuduudka badaha dalkaasi, iyadoo dhoolatuskani kusoo aadaya xili ay Iiraan xiisad kululi kala dhaxayso dalka Maraykanka. Markabkani oo lagu sameeyey gudaha Iiraan ayaa ay ciidamadu sheegeen inuu dushiisa ka duuli karaan shan diyaaradeed oo helikobtar ah, waxaana markabkan dhoolatuska ku lamaanaa markab kale oo isaguna siday gantaalaha ridada dheer ee Iiraan leedahay. Sidoo kale markabkan oo bad ahaan ku fadhiya in ka badan 700 oo tallaabo ayaa loogu talagalay inuu noqdo mid qaada hubka culus ee ciidamada, isla markaana uu ka qayb qaato howlaha daabulidda ciidanka iyo baadhitaanka ay ciidanku sameynayaan iyo weliba bixinta adeegyada gargaarka ah ay ciidamadu u baahan yihiin. Sidoo kale dhoolatuskani ciidan ayaa ay ciidamadu gantaalla iyo xabada ku rideen aagga ay dhoolatuska ka sameynayeen, waxaana ciidamadu ay halkaasi ku muujiyeen cududooda ciidan, iyadoo dowladda Iiraan sheegtay in dhoolatuskan uu socon doono muddo 2 cisha. Afhayeen u hadlay ciidanka dhoolatuska sameynayay ayaa sheegay in dhoolatuskan uu ka qeyb yahay howlaha qiimeynta ee ciidanka iyo in la qiyaaso awoodda ciidan ee ay kaga jawaabi karaan weeraro jeer dambe lagu soo qaadi karo Iiraan, isagoo intaasi ku daray in dhoolatuskan uu ka qeyb yahay howlaha lagu xoojinayo awoodda ciidanka. Dhoolatuskani ay sameeyeen ciidamada Iiraan ayaa kusoo aadaya xili ay xiisad kululi kala dhexaysa dalka Maraykanka, kaasi oo Iiraan saaray cunaqabateyn dhanka dhaqaalaha, isla markaana sanadkii lasoo dhaafay Iiraan ka dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamadeeda, arrintaasi oo Iiraan si weyn uga xanaajisay, sababtayna in xaaladu sii murugto. Warda Amiin, CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.